Faaqidaad badan in maamadii damage la gaarsiiyo, in wiilka damage la gaarsiiyo, in gabadhii cadaanka loo dhaadhaco. Laba Ingiriis xatii waa arkaya ordaay ee cadaankaa jilcane halow camal waa arkay. Maya, hoosha faraha way kasii baxaysaa, sumcad dhacay u socotaa, damage ay u socotaa, aakhiritaankana wax wiilkaas walwalay ku beeraysaa arrintan.
Horta AJ familygii hooyadii waa kaas, anaana soo sawiradan banaanka soo dhigay. Okay, marka anigu kuma sii dheeraanayo, laakiin hooyo ayadoo loo doodayo, hooyo yaan la dhaawicin. Simple.
Yes, waa midaan ka hadlaya. Yes, exact. Ilaahay idankiisa gartana waalidiintiisa iyo eheladiisaan ka codsanaynaa. Hooyo waaye, cunug naga maqan dareenkeeda iyo hurdala-aanteeda ani Faadamaa dadka xambaarsanaan ku jiraa. Gabadhaas walaashaya sidoo kale marmarka qaar 30 iyo dhowr sano indhihiyaa guree, farxad ah u qabo sidii inaa arkaya camal. Subxaan Allah, ka sheekee 30 iyo dhowr sano hooyo aan wax arkin. Subxaan Allah, maqal iyo muuqaal aan arkin. Tuun wuu geli karaa, waa bini aadan. Ummadna waa kala dhudhuntay. Annagaba wiil weyn oo naga dhuma hadda baa la helay maalin hore saa nii sheegay. Marka maxaan u fujin karnaa? Maxaan u caawin karnaa annagoona caytamin, annagoon sheekadan qabiil waa ka weyntahee, hooyay maraysaaye, hooyooyinka wanaagsan la beegsanayno, islaamnimadeennana u cabsanayno iyo kasaa aaqaradeenna Ilaahayaa u baryaynaa. Waxaan jeclaan lahayn ehel iyo qaraabo arrintan miidiyaha in waa isku dhabaqdee, isku dhexyaacay noqotee, ehel iyo qaraabo in laysku diro, shasti taleefano masuulah, asaga ka masuulah, maamada ka masuulah, sheekada miidiya hawaalatadana la dhaho stop. Sideedaba labada dhinacba la dhaho haye, kiiskii wanaagaa lagu baaraa xagga asagana uu soo fariisto oo dhaho Soomaaliya waa mahadsantihiin, arrinta waa la dhammaynaa, torlun isdejiya. Markaas arrinta waa degi Cabdulaahi. Laakiin markay noqoto Soomaalida qaar inta joogtana, war bal iga war suga, waa yeelayaane, bal iga war suga, dad leh guddiyo nabadeed Allah usoo diro. Warkana waa ku dheeraadaa, layga raalli ahaado, maadaama qof walba ra'yi inuu ka hadlo uu rabo, waana iniiga baxay.
Hooyo iyadoo loo doodayo, hooyo yaan la dhaawicin. Sheekadii ahaa family isqarinaya iyo faataadhug iyo yaa sababa familigu ay u xishoonayeenaa jirta. Amno anigu labada dhinacba inaanan hayn, adigu waad taqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin anigu arrinta
Shushe, ninkan waa nin aniga waxaan la yaabay DNA ha la qaado, ha is caddeeyo, ha is yeelo.
Ayay, aan dhameeyo,
Maanta adigoo qabiilkaaga ah isma caddeyn kartid dee, yaa baasoo laysku caddeynaya, waa yaab aniga.
Anigaan dhame ayay macaanto, aniga way taqaanaa soomaha, badaha qaarkood ma galo, laakiin Shamhaad qisadan waa la socotay intii qolkayga la socday. Aniga feris horta maamada, I'm sorry, laakiin calaamad su-aal weynaan ka keenay. Soomaali oo dhan 99% maamaday raaceen, laakiin aniga waxaa noqday shaqsiga ugu horreeya Soomaaliya oo dhanka kale u jeestay.
Soomaalida because waxay ahayd ay dhahaan labada dhinac because
Waxaan aniga ayay u jeestana, waxaan u malaynayaa Shamhaad iyo tiimkan waa ila socdeen because codadaa shiday. Absolutely, calaamad su-aal waxaan ka keenay wax allaale iyo
Maya, codad ma maqlin aniga, waxay u kaa dambeysay ani xalay ay u kaa dambeysay fiidkii Saacadaan oo kale, haa.
Miya? Allaale iyo wixii meesha ka socdo dhan ayay
Wax kale maa soo kordhay?
Wax allaale wixii meesha ka socdo dhan anigu calaamad su-aal ka keenay. Sababtan waxa waaye kiiskan i qancinin una cajab gelinin, ma fahmaysa, systemka uu kiiska ku socday.
Aywa, waxaa uga hadlayo waay because wixii maaragtay attack iyo
Waxaa ku jira Ataa keliya maahan ayay, ataa keliya maahan. Kiiska af toddobo to set waa isku qasan yahay, waa isku qasan yahay. Wax badanoo waxaa jira familigu ay soo bandhigeen oo xaqiiqada ka fog, cadeyman badan oo yidhahdeen cadeymanay noo noqonaysa oo xaqiiqada ka fog. And the problemka dadkeena haystaa waxay tahay baaritaan dhaba inaan sameyna ma rabno. Qofkii hadal maagana waa la afjigaya. Anu marka maalintii habeenkii koowaad
Ayay taleefon ayay kaasoo gale macaanta Fariida ila dhalata macmacaa ku sii ayay mi maqlowsaa?
Adigan ku maqlaaday, may maqashaa?
Haa.
Okay, dhegeyso marka, hal maraan kuu sharaxa aniga, dhegeyso, hal maraan kuu sharaxa, maadaama adigu kiiska aadan la soconin. Anigu habeenkii koowaad oo kiiska
Mar walba waxaa jeclahay labada dhinacba in la ogaado, wanaag lagu ogaado.
Ha, okay, dhegeysa, anigu hal dhinacaan hadda ka hadlaya, dhinaca kale banaankuuba yaalaa moogta. Maamada warkeeda iyo arrimahooda banaankay taallaa. Dhinaca daboolan waa dhinaca AJ family, laakiin dhinacan kale anigu anaa warbixin kaa siin, tan kalena warbixin yaraan kaa siin. Okay.
Kiiska maamadu banaanku yaalaa. Soomaaliyoo dhan maamada waxay u tahay victim, okay? Ani waa fahmi karaa sababta, mana la yaabayo, ceebna kama dhigayo, fahmaysa?
Hooyo cunug ka maqan waay, hooyo cunug ka maqan waay, sax waa xaq u leedahay.
Haa, laakiin iyadoo hooyo la garab siinaya, aan hooyo dhinaca kalena yaan laga dulmin. Aniga waa iga talo, waa iga talo bini'aadanimo, ma fahmaysaa?
Saas.
I know dadku dhinac inay ka wada raran yihiin markaan ahaan baaritaanka say u wajaheen, laakiin waxaa ogaataa qofku hadduu bara bulsho isticmaalay, especially bartaan, bal muudka qofka saara, please. Muudka saara. Haddii marka aad bartan TikTok isticmaalaysa, waa adagta familigaaga inaad kusoo bandhigtaa. Ase waad garanaysaa dadku qabiil markay isu caynayaan, picturada caruurtaadii familigaaga la qaadanaya, tubaraaca laga dhiganaya, 150 ceebood lehna lagu soo familiyaasha qaarkood. Hadda aniga hooyaday kale oo qof wadaada mana jeclay baraha bulshada inay isticmaasho. Really marka loo hadlay, aan qof walba waxaa ogaataa family side waxaa ku xiriira hadduu doono aan baraha bulshada inuu isticmaalo aan jeclayn. So aniga ma dhahayo 100%, 100% waa huba, kama dhalin, kuma dhaaran karo, oo ma dhahayo hooyadiis iyo aabihiis waa anaa ka umuli, anigu ma taagni. Laakiin anigu waxaan taaganahay maxaa AJ family uu leeyahay iyo nasab iyo qabiil iyo ab iyo isl uu ku abtirsado. Laakiin waxama markii hore sidii loo arkayay mise markii dambe siday noqotay? Dee markii hore waxaa loo arkayay tubaraaci baraha bulshada qof walboo caana laysaga soo dhegayay.
Ah.
Qof walboo caanana waa lagu soo dhagaa. Cid Soomaali caan oo aan la sheegin inaysan jirin ma malaynaya. Anigu kulli fanaaniintan ka warqabaa, cid aan la sheeganin inaysan jirin ama ilaa caawa kuwa kalaaba saalada saaran, ma fahmaysaa? Marka qof aan la sheeganin ilaa hadda kuwa saalada saaran.
Haa, wallahi. Ayaa keeni rabaa, hooyaday way diiday, waxay ugu tiri codkeyga diyaar, laagsan aabbahay inaan weydiiyaa rabaa. Waayo waxaa la yidhi dad badan oo caana waa la iisoo diray, ilaa xalaa la iisoo diraa, dhag dheh, dad badan oo caana marka qalqal farsamaan nagu soo, aniga laftirkeyga qalqal farsamaan dareem.
Marka Haa, marka maadaama qof walba lagu soo dhegay, dee qof walba qofkii ma dhihi karaya mogta, okay, adigana miiga shaksan taha, ana dhinaya, adigana miiga adiga dhinaya, ilaa qofki markuu waaridkiisa haysto iyo markuusa waaridkiisa waa kala laba. Isagu aniga sidaan u arko waa qof waaridkii la nool oo haysto oo de shaki aan qabinin, ma fahmaysaa? Sabab marka uu baaritaan ku raadin kara iyo sabab uu faamiliga isku daba dhigi kara male. Laakiin aniga waxaan u arkaa shakhsiyadayda faamilka seedka maamada ka socda baaritaanka sidii loo baahnaa sharciyan inaysan marinin, oy rabaan inay yira ay rabaan qasab aniga ilmaheeni ku noqo, haddaad ku noqon weysana just waa ku ceebaynaynaa, ma fahmaysa? Anigu saasaan u arkaa shakhsiyan, because qofka markaad eeg qofka ayay iga raali noqo ayay haa may may hal mar iga raali noqo.
Aragtidaada waa, laakiin muhiimadda waxaa inay faamilada wada hadlaan, Soomaalida wada hadlaan.
Aniga waxaa jira kaara idinka xoqdaan, laakiin anigu aanan bixinaynin, waana kala aragti duwanaa karna, waa inaad igu qaabishaan. Horta kaamka kaarka victimka oo maamada la yiraa xagga iga soo dhig.
Absolutely.
Qof hadduu qof soo eedeeya buugga maama waa ka baxday, waa waayeel iyo waa indhala'daha iyo waa dhegala'daha iyo howlaha ma dhegaysta anigu. Qofkani qofu wuxuu soo eedeeyey uu yiri owlaadeedii inuu yahan uga shakisan, isno easy, waa nasab qof bini'aadina waxa laga kaftamaana ma ahan. AJ familyna dhinaca kalen ka istaagaya, isagana ma dhahayo 100% hooyadan iyo familigan iyo nasabkan waa dhaleen 100% waa huba, ayadana ma dhahayo. Dhexdhexaad inaan isugu imaanaan rabnaa moogta.
Yes.
Laakiin Soomaalidu waxay sameeyeen hal dhinacay ka jeesteen, personal attacka wiil lagu qaaday iyo faamiligiisii oo dhan ilaa reerkii islaameed oo dhan oo majeerteena xagga inta loo daba maraa layiri okay, waaba cad xaaraana gebigoodba dad ay xadaan, waa tuugooyin, waa maxay, waa maxay, waa maxay, sheekadii tubaraaca isu bedeshay hadda iyo dan.
Waa waray, waa qabiilowday.
Waa qabiilowday hadda iyo dan. Marka meesha hadda ay taagan tahay, ma habeenkii koowaad oo warka la keenay wax badanaa ka qasnaa. Horta anaa aniga AJ maan ahay, ma majeerteen baan ahay, ma hooyada wiilka dhashaan, intaba ma ihi, soo maahan? Qolkaygaan inta keenan ku falanqeeyay one by one ereyada intii ka qaldaneed. Exactly waxa iiga soo baxana meeshaan inay ka fog tahay kiiskan xaqiiqada, because waxaan isku xisaabiyey ninkan intuu baraha bulshada caanka ka yahay iyo waxaan isku xisaabiyey maamadu inta ay leedahay doodaydu baraha bulshada taalla oo idaacada iyo waxaan ka hadlay youtubero, daydkii iyo taariikhdii wixii markay aniga isu kay lahaan waayeenna, dee waxaan u fahmay qof caan haddii lagu soo dhigo waa sheekadii hore. Realityga laga hadlaa fiican, moogtahay?
Ha u kaadi,
Reerkuna waxay sheegteen ya haye.
u kaadi, u kaadi. Maxaa keenay in reero islaameed labada dhinacba reerkana la caayo, reerkana la caayo? Maxaa keenay? Ma oran kartaa in Soomaalidii aaway dhaqankay lahayd markay wax baadi iska kala gasho? Guddiyadii nabadeyd, odayaashii meeday? Maan miidiyahan annagu nooma taalee. Labada qoysba garyaqaanay leeyihiin, garwadeennay leeyihiin, suldaamay leeyihiin, sayidyeelay leeyihiin, shiiqyay leeyihiin. Ma labadii qoys baa la garan waayey in la yiraahdo Arrintan aan xalino, ummaddan ku daba dhumaysana nasteexadooda iyo aaqaradooda la xasuusiyo oo la yiraahdo walaal u kaadiya arrinta annagaa wadanay. Aaway dadkan, dadkii labada dhinacba kasoo jeeda, wiilkan aad adigu haddeerta Xildhibaanadan reerkeedii maan odayaashii Soomaaliyeed garta geli jirtay aaway?
Hadalka ma kuu soo koobaa? Hadalka ma kuu soo koobaa?
Ma waxbaa qaldan?
Ayay, hadalka ma kuu soo koobaa? Family horta eeg, AJ waa nin sal fadhiya oo faamiligiisa haysta oo Maraykanku nool oo aabba ah oo reer degana. Yaa wax ka maqayin wax raadinayeen?
Reerkan.
Reerkan ay wax raadinayeen waxay isticmaaleen baraha bulshada, dad dhalinyaro ah inta wacaan, luuqa ka wacaan, hebelow wiilkan annagaa dhalnay hanoo yimaado.
Anigu ma Qorayaa halow naago.
Ha, hebel annagaa dhalnay, luuqyada inta laga waca, hebelow hebel annagaa dhalnay hanala hadla, hebel annagaa dhalnay hanala hadla. Waa dad baraha bulshada isticmaal. Laakiin hadday sida sharcigaa samayn lahaayeen ooy faamiligu wici lahaayeen dadkii mudanta Soomaalida ahaa, like culummadii waaweyneedoo kale ama dadkii cuqaasha ahayd oo nasabka ahayd, ileen baafintaa laba nuuca. Baafin waa baafin aadan garanayn meel ay kaa jirtaba gebigeedba. Mayla joogtaa Faaduma? Iga maqlaysaa ayay? Social media bam mar dhow waa adila aragtan u malaynayaa meesha kale, absolutely.
Arke, waa arke, waa yaabanahayba, wadnaha farta ku haya.
TikTok Haddaad hooyaday naagama dhalin, halkaasaan ku ekay. Ha israacdid ayay macaanto. Picture meesha ma saaran karaa?
Wuxuu leeyahay wadnuhu, wuxuu leeyahay dhug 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 dhug.
Soo maahan dhugdhugtaadi taas keliya maahane, 15 dhugdhug waa kugu badan doonta, darad u daali doonta ilaad istaagga ka dhacdo. Waa ku intaa unbaa ku ekeynay. Ayay macaanta, picture ma soo saaran karayaa meesha? Xor ma u ahan?
Haa, waay hadduu dhib ii keenayn.
Namay dhib ma kuu keenayn.
Ayee ku gasho picturekaada.